Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka qaar waxay ku tilmaameen Israa'iil ayadaa isduqaysay, maxaa yeele macquul ma ahan wixii xalay dhacay, guryihii la arkayay, gabaaridii. Almuhim, arrintaasaan ka hadlaynaa iyo saameynta uu yeeshay guud ahaan duqeyntii xalay ee Xamaas duqaysay Israa'iil. Sidaasoo kale, nacam, xagga iyo Imaaraadka waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Maxay kula tahay uu joogaa walaalkaadoo la dilaayo, la qaniinayo, ciddii dilaysana inay dabcan kuu imaato, wada qosashaan oo wada cuntaysaan, balsey kula tahay? Arrintaas waa falanqeyn doonaa biidn illahi tacala. Iiraan sabab ay Turkiga iyo markaan ay ugu soo daraysaa dowladaha ay taarget garaysan doonto, macquulse ma tahay in Maraykanka uu kasoo duulo Turkiga? Ugu dambeyn ama aan ku bilowno, nacam, Trump iyo wuxuu ka dhahay suuqii Maraykanka ee dhulka sidaa ugu socday ee maanta oo Isniin dabcan la dhahayay maanta waa hee, waa la arkaya meesha u socdo. Almuhim, nacam, hoosa usii socdaa, inkastoo xawligii uu ku socday Jimcihii iyo Sabtidii iyo Axaddii aynan ahayn, laakiin maanta inta badan waxaa la arkayaa yani xoogaa yar hoos oga sii dhacay arrintii. Marka dabcan haddee shirkado badan malaayiin yani ayay khasaareen, malaayiin aan cafwan, bilyano. Taajiradii caalamka midka ugu yar ayaa wuxuu khasaaray 6 bilyan inay ahaadaan filaya, 6 bilyan, taajiriinta waaweynka ee macnaha. Almuhim, Maraykanka arrintii la weydiiyey, waxaa la yidhi hadde see wax u jiraan wixii aad soo rogtay dhulkayna la galeene? Wuxuu yidhi sometimes marka qaarkiisa waa inaad daawo qaadataa iyadoo daawada ay kharaar tahay si aad u caafimaadid. Marka arrintan waxay ka dhigantahu leeyahay macnaha adjustment, yani wax baan isku habaynaynaa, dawadaasay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale aniga eedda ma lihiyo, aniga ma ogeen uu leeyahay sidan wax u dhaceen inay u dhici doonaan, laakiin wuxuu leeyahay waqtiga fog dabcan waxaa inoo muuqata ifafaalo aad u wanaagsan. Waana run haddii la fiiriyo, nacam, arrintan uu sameeyey ee canshuuraha caalamka uu kusoo rogay dhammaan, ugu dambeyn Maraykanka ay dantiisa tahay, laakiin waa su'aale, ma socon doontaa arrintaasi? Halkaasaan naga baxaya, laakiin mar kalan ku celinayaa, haddaadan weli ka faa'iidaysan suuqa Maraykanka ee sida u dhacay, gaar ahaan shirkadaha waaweyn, arrintaasi ayna ku dhaafin biidn illahi tacaala. In badan masii faahfaahin karo maadaama yacnihi waxyaalaha qaarkii sharciyan aynan ii ogolaanayn inaan ka hadlo. Siday ahaataba koorsaan arrintaas dabcan kaga hadlay maanta, insha Allahu tacaala ayna ku dhaafin. Kolley waa laga yaabaa isbuucan in xaaladda ay sida ahaato, laakiin nacam, waa xilliga laga taajiro saacaddan hadda aan hadlayno. Intaasaan u dhaafaya taa biidn illahi tacaala. Iiraan aan ku xijino. Wuxuu u digay horay Carbaha iyo wixii lamidka ah. Carbahana waaba iska og tahay ayaga, yani mar horey sheegeen annaga maya Maraykanoo naga daa kada iyo wixii lamidka ah, laakiin waxaa la soo wariyey waxaa laga yaabaa maadaama saldhig uu kuleeyahay Maraykanka Turkiga, weliba laba saldhig uu kuleeyahay, Iiraanna ay soo saartay. Iiraan waxay soo saartay macnaha saldhigaasi ka waa taytris soo maha. Waxaa marka soo dhacay labadan saldhig ee uu kuleeyahay Maraykanka.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Ma laga yaabaa in uu isticmaalo oo dhinacaa yani intay meelahan ka filayso halkan looga imaado Iiraan? Marka yani Ayatullahi Khumeyni wuxuu yidhi arrinta hadday dhacdo, ha ogaadaan cid walba oo ay Turkiga ka mid tahay, haddii waddankooda nooga soo weeraro, annagana inaan u naqaano waddankaas in dagaal toos oo nala galay. Sidaa darteeda Maraykanka siiya oo ha naga soo weeraro ama ha siinin, adinka idin jirtaa, laakiin waan idin dignay. Arrintaasi Turkida kama ayaan hadlin, laakiin dadka falanqeeya waxay leeyihiin waxay sii adkaynaysaa Turkiga inuu dhaho Maraykanow fadlan naga daa, meeshan uma isticmaalaysid, sida horeyba Carabta ay u dheheen oo kale.
Waxaa la isweydiinaya marka, hadday lacalla ay dhacdo in uu weerarkan Maraykanka ku qaado, halkuu isticmaali doonaa? Marka sidaas ayaa dabcan loo badinayaa diyaaradihii B-2-ga ee nuclearka xambaaray iyo in kuwa laazim ay tahay inay isticmaalo Maraykanka. Maxaa yeele la leeyahay kuwa waddanba uma baahan inay kasoo kacaan ayagoo jooga ilan jasiirad gaar ah ay Maraykanku wuxuu ku leeyahay Indian Oceanta fog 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 fog, jasiirad gaar ah oo Maraykanka uu leeyahay, militarigiisa bes ay joogaan ayaa jirta. Halkaasayna fadhiyaan diyaaradahan. Marka halkaasay kasoo dhaqaaqi kartaa ayadoo duqeynaysa, sidaasaa la leeyahay. Marka almuhim arrintaas halkaasaan u daynayna, laakiin nacam, waa arrin cusub in Turkiga Iiraan si toos ay ugu digto. Aan ku xijinno Imaaraadka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil shalay ayuu tagay. Dabcan waxyaalaha la arkayay waxaa ka mid ahaa siday hab isu siinayeen. Yacni waxaad u malaysaaba caalamka waxa ka dhacay inaynanba dhicinba. Waxaad u malaysaa waddan wadamada Carabta ka mid ah inaan la cunayn ama Falastiiniyiinta in waxba aan lagu sameynayn aad u malaynaysaa. Waxaad u malaysaa ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israa'iil ee Imaaraadka yimid in qof gacmihiisa dhiigga ka maranoo nacam normaal ahoo caadi inuu yahay. Yani soo dhoweynta sare ee loo sameeyey, dadka badankood waxay leeyihiin arrintan Imaaraadka normal waa laga filayay, xiriir ay leeyihiin, inay hadda soo dhoweeyaan way ku khasbayin. Laakiin marka arrinta qosolka la leeyahay, waxaa la leeyahay waxaa laga wada hadlay lagulahaa yani xaba joojinta Gaza si ay ga dhacaysay kada ayaa laga hadlay. Hadda ogow, Imaaraad shaqo kumalaan kow, labo, Qatar iyo Masar oo Israa'iil iyo Maraykanka arrintaa kala hadlaaya, ama Maraykanka Israa'iil iyo Xamaas dabcan kala hadlaaya, Qatar iyo ii sheegay Masar, kuwaasa wax qaadi waaye, kuwaasa arrinta macnaha meel saari waaye. Israa'iil macnaha mar alla markii dhinacan la aado halkaasay aadaa. Marka Imaaraado hadalka maad ku macaysanaysaan oo kale, yani at least yani namaqla oo kale, Ghazaan ka wada hadalnay sida xabad looga joojin lahaa, title laga dhigay. Yani makula muuqataa sidaas? Okay, ugu dambeyn.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta falanqeynta u baahan, arrinta la leeyahay Israa'iil ma ayadaa isduqaysay mise kula tahay? Horta video kale mar aan tuso, inkastoo in badan aan gadaal u celcelin doono, maxaa yeelay waad taqaanaan hadde lama ogola. Gawaari badan iyo laba guri ayaad arkaysaa. Dabcan si fiican uma arki kartaan, ujeedadan waaba saasba, yani inaynan markiiba qaban systemkooda. Okay, waan ka leexin doonaa. Guri waxaad arkaysaa aada u dunsan qeybtiisa oo dhan. Okay, hadda soo socdaa. Almuhim gaarigan sidaasi. Marka waa laba guri, way isku dhegan yihiin. Ukaad haddaan halkan istaajiyo, xoogaa blur aan saarayaa. Waa gurigan iyo gurigan. Midkaas waxaad arkaysaa gees dhan oo ka dumay, midkan kalena waxaad arkaysaa dhexda ayuu eber ka noqday. Waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil markan waxaa loo isticmaalay keliya 10 sawaariikh. Waxaadna ogtihiin Asduudan iyo Tal Abiib iyo hebel iyo meel iyo ka la dhahayay in 20 ma ahaane, 50 ma ahaane, 60 ma ahaane, boqolaal marka qaarkiis lagu soo ridi jiray. Israa'iilna ay dhahaysay halkaasa haa gaariyaa lugta ka banjaray, waxba ma dhicinoo qof meesha socday ayaa naxay markuu godka ku carar isiirina yani godkii adiga iyo dhulka la go'ay, yani wax un adiga oo macnaha sida inaynan sawaariikh bixin wax lagu soo tuuray oo ay biyo iska yihiin oo kale ay u hadli jirtay. Waay hadda keenaya videodan inay usoo bandhigto oo 10-kan sawaariikhee waxay sameeyeen ugu yaraan, waxaad arkaysaa ugu yaraan yani 10 iyo dhowr gawaari oo wada burbursan, dhismayaalaad arkaysaa, waxaad arkaysaa jidadkiyo aad isleedahay meesha gantaal aan caadi ahayn ama gantaale aan caadi ahayn kusoo dhacay. Macnaha waay waagii hore ee boqolaalku lagu soo tuurayay ay uga dhigaysay waxba wax aan ahayn, hadeertan ay u leedahay 10-kii lagu soo tuuray wax weynaa dhacay kada. Macnaha maxay kula muuqataa? Ugu horeyn dadka falanqeey waxay leeyihiin hortiiba arrintan way dhicaysay kow, laakiin maadaama aynan rabin inay moraal ahaan u noqoto Xamaas, yani ilan Xamaas markay wax soo tuuraan oo la dhaho wixii aad soo tuurteen macnaa meeshii aad u rabteen wuu ku dhacay, yani waxay noqonaysaa ku celiya soo maahna de, sababtaasi u qarin jirtay. Laakiin haddeertan dan kama lahan, maxaa yeelay hadda Gaza waxay ku samaynaysa Israa'iil waxay doonaysaa marmarsi ahaan ay ka dhigato. Sababtaasaa keenaysa inay soo dhigto ay dhahdo waa kana mujidan dadka aan la dagaalamayn. Ila mucaaradki xataa waxay leeyihiin weli sanad iyo dhowr kadib haddii Gaza yani uu intaasoo sawaariikh inooga soo dhacayso, dhulku ku dara, mucaaradkaa taagan, mucaaradkaa Netanyahu ku kacsan. Marka ujeeddada waxay tahay leeyahay risaalada ay doonayaan in reer galbeedka ay gaarsiiyaan inay tahay nacam Gaza waxa aan ku hayno Waa okay, bal inaan kasii badino arrintan maslaxadeena ku jirta, maxaa u fiirsada oo kale. Marka mid inay saa tahay marmarsiya tahay, dadka qaarkiisna waxay leeyihiin la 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 la, sawaariikhdan macquul maaha inay dhibka intaa la eg ay gaarsiiyeen oo dhismayaashan iyo la la macquul maaha. Waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa videogan la soo bandhigay inuu yahay video hore oo sawaariikhdii hore hadday tahay ama Xisbullah wuxuu ku sameeyey oo kale inay tahay iyo oo macnihii barbaganda laga doonayo. Dad saasay dheheen. Qaarna waxay dheheen maya, waxaa laga yaabaa marka qaarkiis wadamada way sameeyaan inay ayadba isduqaysay ayaa laga yaabaa. Adiga say kula muuqataa? Macnaa mucaaradka marka waxay leeyihiin 59 maxaabiis ayay naga haysta Xamaas, 10 sawaariikh hadda nagu soo tuuraysaa Gaza oo intaas ciidamadeena ay ku jiraan. Marka ciidamadeena maxay haayaan? Sidaasay leeyihiin. Marka ma kula muuqataa adiga, nacam, 10kii sawaariikha sidaa u galay ama ma ayadaa isduqaysay ama videoga video hore ah iyo sawirada lasoo bandhigay? Kolay siday ahaataba, waxaan shaki ku jirin oo la isku raacsan yahay risaaladii Xamaas ay rabtay in Israa'iiliinta ay gaartay. Sababtaasaana keenaysa mucaaradka inay saa u kacsan yihiin, Netanyahu ay leeyihiin haye waa dalxiisaya, yani meeshaasuu baashaal u maqan yahay, waddankiisana sidaas lagu galay wixii lamidka. Intaasaan kusoo khatimaya. Wixii kaloo ziyaada ah biidni illahi tacala videoga xiga ayaan kusoo bandhigi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albada Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.